Kooxda heerka koowaad ee Duufaan ayaa kooxaha heerka labaad ee gobolka Hawd caasimadiisa Balligubadle ugu qabatay tartan, taasi oo ay ugu tala gashay inay ku tartamaan kooxaha heerka labaad ee caasimada gobolka Hawd. Tartankan ayaa maanta ka bilaabmay caasimada gobolka Hawd ee Balligubadle. Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shiine Karaaciin, ayaa furitaanka tartanka ka jeediyay hadallo ku saabsan furitaanka koobka, naqna u jeediyey kooxda heerka koowaad ee Duufaan. Ka mid ah hadaladii.
Kan runtii waxaa loogu deeqay naadiga heerka koowaad ee ka dhisan caasimada Duufaan. Aad baanan uga mahad celinayaa maadaama ay garteen inay koob u dhigaan dhallinyaradooda walaalaha ee gobolka Hawd. Waanu soo dhoweynaa. Waxaa kaloo ku jira runtii tartankan gobolka Hawd, anigoo ah isduwaha ciyaaraha gobolka Hawd, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Jaamar Howle. Ujeeddada aan u qabanay ay tahay in dhallinyarada degmada Balligubadle, iyagoo aan sanadkii hore ciyaaraha gobollada Somaliland lagu qabtay Hargeysa inaanay ku jirin, ayaa kaysiduwahaan waxaan jecelahay inaan barto ciyaartooyga si bal laba iyo saddex ciddii markaa u qalanta ciyaaraha gobollada ee Somaliland inagu soo fooda leh si aan uga dhex xulo ayaan u jooga halkan si aan u barto ciyaartooyga.
Anigoo ka socda kooxda Walaalaha Geeska, waxaan aad ugu faraxsanahay in kooxda heerka koowaad ee Duufaan ay nagu deeqday koobka heerka labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay koobka.
Kadib ciyaartan maanta koobkan ay qabatay naadiga Duufaan ee heerka koowaad, runtii waan soo dhaweyna, aad baynu mahadsan yihin. Dareenkaygana wuxuu yahay mid aan la cabiri karin. Marka waxaan dadweynaha ka codsanna si habsami leh inay u ciyaaraan, labada ciyaartoyna ay si qurux badan, kubad qurux badan ay soo bandhigaan, waana dad walaala ah oo la dhashay.
Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Master Shiine Karaaciin, ayaa dhowaan isku bedelkii uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu isku-duwayaasha gobolada ku yimid gobolka Hawd, isagoo laga filayo inuu ka muujiyo horumar la taaban karo waxyaha ciyaaraha.